Waxaana ku dhammaanaysaa ciyaartanu 3-1. Halka waxaan ku siinaya Cawrgaf.
May, anigu eeg, waan eeg, taasoo qura iga beegantay. Ciyaartaas waxay ku dhammaanaysaa 1-0, inuu Harry Kane dhalinayaanan u badinaya.
Spain waxaan ku jeclay baaska gaagaaban iyo isku xidhka iyo dhexda iyo firfircoonida. Marka waxaan leeyahay anigu caawa xaggii Xasan odhan maayo labiyo goole, gelinka horeba dee haafka horeba 2-0 buu ku dhammaanaya.
Waxay noqon doontaa insha Allahu 2-1, waxaana labada gool yeelan doona xulka Spain, Ingiriiskuna hal gool buu dhalin doonaa.
Waxay ku dhammaanaysaa 3-1. Spanish baa ku badinaya 3. Ingiriiska iyagi baan ku haynaa caawa.
Marka imika xul weyn marka hor imaado, nin walba awoodiisaa soo baxaysa. Marka waxaan leeyahay Ingiriiska halkaa badinaya.
Maanta caawa in Isbaanishku badinayo. Isbaanishku waa kooxda ugu fiican tartankan bilowgii ilaa dhammaadkii.
Xulka Ingiriiska inay caawa guusha qaadayaan, badinayaana 2-1 insha Allah, saas rajeynaya.
Kooxda Ingiriisku ciyaartooyda u ciyaaraysa horta waa waxaa weeye ciyaartooyda Yurub ugu khatarsan. Kalsooni buuxdan caawa ku qabaa kooxda Ingiriiska.
Daawadayaal, waxaa saacad kadib caawa soo geli doonta ciyaarta xiisaha iyo xamaasadda badan ee u dhaxaysa labada wadan ee England iyo weliba Isbaaniya, waana kulanka lagu soo gabagabeynayo tartanka qaramada qaaradda Yurub oo caawa lasoo gabagabayn doono. Spain iyo England waxay isfooda isku dari doonaan garoonka Olympic Stadium ee magaalada Berlin ee caasimadda waddanka Germany. Haddaba taageerayaal badan ayaa, daawadayaal, saadaashooda ka dhiibtay ka hor kulankan intaanu soo gelin, waxaanay saadaaliyeen cidda ku guulaysanaysa ee koobkani caawa ee qaramada qaaradda Yurub.
Waxaan taageersanay Spanish. Ingiriiska caawa yeegan ku hayaa. Ciyaartu waxay ku dhammaanaysaa 3-1. Spanish baa ku badinaya 3. Ingiriiska yeeg baan ku haynaa caawa.
Taageersanay kowdhi. Insha Allahu Spain baana guulaysanaysaa. Ciyaartuna waxay noqon doontaa insha Allahu 2-1, waxaana labada gool yeelan doona xulka Spain, Ingiriiskuna hal gool buu dhalin doonaa. Koobka Spain baa qaadi doonta insha Allah.
Kooxda Ingiriisku ciyaartooyda u ciyaaraysa horta waa waxaa weeye ciyaartooyda Yurub ugu khatarsan. Kalsooni buuxdan caawa ku qabaa kooxda Ingiriiska, waayo waxaan ku kalsoonay weeraryahanada afka roga ciyaaraya Phil Foden, Harry Kane iyo Jude Bellingham. Marka caawa ciyaartu waxaa le waxay ku dhammaanaysaa 3-1 Ingiriis ku badinaya.
Waxay u badan tahay maanta caawa in Isbaanishku badinayo. Isbaanishku waa kooxda ugu fiican tartankan bilowgii ilaa dhammaadkii. Kubaddan waxa lagu kala adkaadaa dhexda. Waxay u eg tahay isku xidhka Spain inuu aad uga fiican yahay ka Ingiriiska. Waxaan rajaynaynaa ciyaar 3-1 maanta uu ku badin doono Isbaanishku.
Anigu waxaan taageerayaa Isbaanishka, waxaanan ku taageerayaa kubad firfircoon oo wanaagsan oo qurux badan oo dhisan oo waxaan kuri teamwork leh oo waxaan kuri tactic leh ayay la imanayaan. Ingiriiskana inaan ku guulaysanaan caawa rajaynaya.
Kala badh baa Ingiriiskii ah oo taageersan, laakiin anugu qolada ka soo horjeedaanay. Ilaa intuu koobku socday qaramada Yurub waxaan watay Spain. Spain waxaan ku jeclay baaska gaagaaban iyo isku xidhka iyo dhexda iyo firfircoonida. Marka waxaan leeyahay anigu caawa xaggii Xasan odhan maayo labiyo goole, gelinka horeba dee haafka horeba 2-0 buu ku dhammaanaya, ka dambana insha Allah labadaasaan ku dhamaysanaa.
Taageersanaya xulka Ingiriiska. Labada kooxood waa laba kooxood aad u waaweyn, laakiin xulka Ingiriisku weli koox weyn kamuu soo horbixin. Holland baa ugu soo dhawaa, taasna way isla cifteen. Markii dambe waa kuwii gool ka dhaliyey. Marka imika xul weyn marka hor imaado, nin walba awoodiisaa soo baxaysa. Marka waxaan leeyahay Ingiriiska halkaa badinaya.
Talabaadna waxaan ku taageerayaa kooxda Ingiriiska. Waa waddan naga dhexeeyo iskaashi, iyagoo ina guumaysan karayo, inaga awood badnaa, dadka kale xoog ku qabsanayay bay inaga imbaradoriyad inoo ogolaadeen. Markaas anoo ku taageersanay, waxaana ku dhammaanaysaa ciyaartanu 3-1. Halka waxaan ku siinaya Cawrigaf. Saddexdaa gool markay dhaliso 3-0 bay ku dhammaanaysaa insha Allah. Bilahi karim, Ingiriiskana badinaya.
Laakiinse doorkan waxaan rajaynaya in ku guuleysan doono. Ciyaartaasina waxay ku dhammaanaysaa, may, anigu eeg, waan eeg, taasoo qura iga beegantay. Ciyaartaas waxay ku dhammaanaysaa 1-0, inuu Harry Kane dhalinayaanan u badinaya.
Aadna waxaan u jeclahay oo biday weliba ciyaartooyada daada yar leh ee ka ciyaaraya xulka Ingiriiska inay caawa guusha qaadayaan, badinayaana 2-1 insha Allah, saas rajeynaya.